Dood micnaheedu horta waa in lasoo kala horjeesto, dadba ay bar taageeraan. Horta anuu nin madow baanay. Haan madoobaadee, horta maanta gabadh madoobi meel ay wadaa ma jirto. Haddii anigoo madow gabadh madow aan guursado, carruurtaydiina ay madoobaadaan, dee noloshaydoo dhan baa madow noqonaysaa. Soo waxaad garatay maaha? Markaa
Adigoo Farxaanow adigu madow, maxaad ku diidaysaa carruur mid madow inaad dhasho?
De maxaa anigii baa walaal dirqi ku noole. Teeda kale eeg, anu waxaan doonayaa, ma garanaysaa? Gabadha madow oo kale horta gabadh cadi ku duceeya. Haddii la waayo, dee gabadh dadaal ku hesha caddaan waa inaan helaa.
Oo is caddaysay markaa.
Haa, caawo dhan waxaa lagu soo celcelinayay gabdhaha iscadeeya, tusaale ahaan way uraan oo kale. Horta cadarkii uduga maxaa loo sameeyey haddaan la isku carfinayn? Way iscarfinaysaa, taasi waa easy. Mid labaad baa jirto, waxaa lagu celcelinayay skinkeeda khafiifo oo haddii uu nabar soo gaadho, dee nabarkaba anaa ka ilaalinaya, ilaa anaa qabee, waxaan ka shaqaynaya anugu. Marka anu waxaan doonayaa gabadh habeenkii markuu leerku naga tago, dee iyadoo ii iftiinta. Mid haddii tamadow, haddii sirta iga hoos gasho maanaa arkayba. Marka bilaahi caleyk.
Igu dhib ka kale.
Hablaha anugu cod banaad u tahay.
Waa mahadsan tahay.
Dhammaantiin.